Aada u mahadsan yahay Maxamed Kaysane. Haddana ila soo dhaweeya. Dadku waxay dhihi doonaan gabdhaha maxaa loo wici waayey? Gabdhihii aan wici lahaa weli waa ii dhiman yihiin. Marka waa isku xiji doonaa markooda insha Allahu tacaala, laakiin ila soo dhaweeya Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan.
Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London. Inta aanan ujeedkii la aan u istaagay aanan ka hadlin, waxaan si ixtiraam ku jiro qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee kulankan u jooga oo ay ka mid yihiin isla howlwadeennada in ay joojiyaan sawaxanka iyo qaylada. Maxaa jira, waxaa meesha ka baxaya rabitaankii aan halkan ku imaanay ee ahaa inaan caawa u dabaaldegno islamarkaana soo dhaweyno His Excellence mataqaanaa Dayib Sheekh Maxamuud Maxamuud Sheekh. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad sawaxanka yaraysaan. Sida la og yahay, dalkan aan joogno ee Ingiriiska ee qaarkiin ama intiina badan aad tihiin muwaadiniin haysta dhalashada dalkan Ingiriiska, dowladda Ingiriiska waxay diiwaan gelisay in ka badan 650,000 oo qof oo Soomaali ah inay ku nooshahay dalkan Ingiriiska. Jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, danjiruhu ma socdo, safiirkuna dalkan ma imaanin iyagoo gacmo maran. Waxaan rabaa inaan sheekadana ka xumaynin dadka Soomaalida ee halkan jooga caawa inaan mid u sheego oo ah dowladdii dhexe ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo burburkii kadib suurtagal uma noqonin dhul ay iyadu leedahay inay ka gadato dalkan Ingiriiska, sida safaaradaha aan ku leenahay dalalka Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska ilaa America aan ku leenahay. Dadka Soomaalida ee halkan jooga haddii ay u istaagaan si loo soo celiyo sharafkii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ee 650,000 ee qof hal hal pound hadday iska qaadaan, Soomaalidu waxay fursad u heli doonaan markii ugu horreysay in magaalada London ama qaybta koowaad ama labaad ee magaalada London, bartamaha magaalada London ee Zone 1 iyo Zone 2 oo inta badan ay degan yihiin safaaradaha dowladaha ajaanibta ah ee dalkan jooga, dhul ayay ka gadan karaan hal hal pound haddaan isku darno caawa. Diyaar ma u tihiin dad Soomaaliyeed haddaad tihiin inaad qayb ka noqotaan uu halganka soo celinta sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed? Aan garab istaagno safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo consular ka caawa martida noo ah ee inala jooga. Ujeedkaygu ma ahayn inaan hadal badan halkan ka iraahdo. Mar kale waxaan ku celinayaa codsigaygii ahaa inaad dhowrtaan caawa, inaad noqotaan dad laga sheekeeyo. Marti baa la idin yahay, dhexdiina inaad ka sheekaysataan wax idinla gudboon ma aha. Waa mahadsantihiin. Waxaan mikrofoonka ku celinayaa. Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan yahay Cabdicasiis. Dhaweysaan safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, oo qadka noo soo geli doona. Waxa ay ka codsanayaan.
Salaan aada u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka qayb galo xafladda anigoonan ka xun inaan caawa idinla joogin shaksiyan, in walaalkay Dayib aad soo dhoweyn fiican u soo dhoweyseen, aan u hambaliyeeyo, tahniyad iyo hambalyo aan siiyo magacaabidda loo soo magacaabay magaalada London, inuu la joogo insha Allah aan safaaradda halkan ka wada furno. Marka jaaliyadda Soomaalida waxaa idiin sheegaa, dowladda Soomaaliya waxay idiin soo magacaabday madaxweyne hore iyo wasiir dowle hore. Sidaas daraaddeed waxaan filaa inay aada idiin qadarisay, caawana ay ka muuqato soo dhaweynta aad soo dhaweynaysiin walaalkay Dayib. Marka hadda waxaan idinkaga fadhiyaa safaaraddii Soomaaliya sidaad u fur lahaydeen, laakiin marka hore inaan ka qayb qaadano soo dhaweynta walaalkay Dayib aan u hambaliyana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada u mahadsan yahay.
Markaa xalay baan isbaranay, caawana waa niga ka soo qayb galay. Sharaf bay tahay. Soomaalinimaduna wax laga tegaya maaha. Dad walaalo wada dhashay baynu nahay, meel kala tegi mayno, laakiinse yay xamaasadu inaga badanin. Xamaasad badan baan leenahay, fara badan, fara badan. Taan iska dayno, walaalaynu nahay, meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Soomaali, Soomaali, ama 10 calan ha la qaato ama shan calan ha, imikaba shan baynu nahay, shan Soomaaliyeed baynu nahay. Ha marka Somaliland hadday Somaliland noqoto, Soomaaliya hadday Soomaaliya noqoto, walaalo leenahay, Soomaali leen isla nahay, meelaan kala tegayna ma jirto. Taa hortaa laga fikiro. Meeshan dad kale maaha oo ajaaniba, waa inagii un. Waxaan hadda caawa dee mala waxay iga sugaysaa hees jacayl.
Qabato ebeheeni kawme arligeena ku nool midkaan ka arkooda ishaydu qabato nafku ooman badan wax ku taho axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Nafku ooman badan wax ku taho axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Ebow iibaya reer cabkow bow aroora aadan yaaba. Ige eldheer maxaa saacid hidiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaa eeliyo ruunirgood akhyaartii nurdugulaan arkee. Cigaaliyaa galcad celi maacan maku aroosnaa dhexdii waashii. Mar haddaan isag joogne alalaas ku baxaayo ruxaan isarkoone amooramiyo. Mar haddaan isag joogne alalaas ku baxaayo ruxaan isardecelay amooramiyo. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anfacle ilaahuna sii. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anfacle ilaahuna sii. Ebow iibaya reer cabkow bow aroorna aadan yaaba. Ige eldheer maxaa saacid hidiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaa eeliyo ruunirgood akhyaartii nurdugulaan arkee. Cigaaliyaa galcad celi maacan maku aroosnaa dhexdii waashii.
Yaasiin iyo fanaaniinta la joogay intaba aada u mahadsan yahay safiirka. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu asagan dhawaan ugu soo laabto oo mar kale saan oo kaleeto iyo ka badan aan isku aragno. Fariintiisa inaan qaadan doonaa umalaynanaa asaga tiisa iyo tii ka horreysa Cabdicasiis Xildhibaan inaan jaaliyadda Soomaalida oo qurbaha joogta tan ugu weyn aan nahay UK, meesha dadka mas-uuliyiinta ugu waaweynna ay fadhiyaan halkaan ay tahay macqalkooda. Waxaa ka garanaysaa panelka inta fadhida waa mas-uuliyiin hore waa kulligood oo soo shaqeeyay dowladdii. Marka waxaa lagu yaqaanaa London dowlad jacayl iyo lax jacayl ay u qabto dowladnimada Soomaaliya. Marka marna waxaan idinku wareeji doonaa saa waqtiga aada usoo yaraysano gabdhaha kaalintooda ay dhiman. Gabdhaha aan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Gabadha ugu horeysa aan ku bilaabayo waxaa waaye Nadiifa Qaran waaye.
Aragdiyo fahaygay aqoontiyo aragtidayday ti lagu aamina naftayday hanaafoobin hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caawa farxad ayay noo tahay in London ama UK qunsulkii ugu horeeyey oo aan ku soo dhaweyno inuu yahay Mudane Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Walaalihii isku howlay xafladdan soo dhoweynta qunsulkeenna oo ay soo abaabuleen iyo walaalihii kale ee ka yimi gobollada, fanaaniinta, meediyaha, caawa looma kala harin. Reer London, siduu ka dhawaajiyey walaalkay Xooshow, waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacayl. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ragga iyo dumarka qurquruxda badan ee caawa xiisaha u qaba soo dhoweynta qunsulka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waqtigii ayar anoo ku hadlaya magaca gabdhaha guud ahaan, kuwa UK iyo kuwa hadda caawa hoolka ku sugan. Soo dhawow qunsulkayna, waa kula shaqaynaynaa sida uu safiirku ka dhawaajiyey, sida uu ka dhawaajiyey walaalkeena Cabdicasiis Xildhibaan. Dhammaan annagoo isku duuban garabkaagan taaganahay. Reer London, reer UK-na dowlad jacayl ilaa gobollada lagaaga yimi waa jacayl lagu qabo. Hambalya ayaan ku leenahay, waana kula shaqaynaynaa.
Aylan hooyoy.
Marinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa dhahaa Maryam Cali Xasan. Caawa waxaa iskugu imaanay xafladan safaarad ugu dambeysay 30 sano ka hor, 30 sano ka hor ayaa dib loo furay. Taasina waxay ku tusinaysaa, ma aragtay, Soomaaliya sida ay ku socoto, inay jid fiican ku socoto, oo maanta rajo ayaana gashay inaan dib ugu laabanayno waddankeena. Mr. Dayib, soo dhawow and congratulations. Waana ku taageersanahay Soomaali meel kasta ay joogto. Thank you so much.
Waa mahadsantaa Maryam Cali Xasan. Haddana waxaa ila soo dhaweysaan abwaanada caanka ah oo UK dhan ay ku taagan tahay, Koronto Aadan.
Dhammaan marti sharafta caawa iska soo qayb gashay, isugu imaatay soo dhoweynta qunsulkeenna. Anigu qunsulkeenna waxaan ogaa hadda kor anagoo caleema saaray madaxweyne. Caawana farxad waxay ii tahay inaan isagoo qunsul ah mar labaad aan soo dhoweyntiisa usoo istaago. Reer London waxaan leeyahay intaan waa ka badnayn, laakiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo intaan iyo in ka badan annagoo ahaan isku imaan doonaa marka aan rabnay inaan safaaradeenna taagno oo aan tabartayada iyo taagteenna aan isku darno. Safiirka qunsulka caawa Ilaaha noo keenay. Waxaan u baahannahay safaarad annaga aan leenahay inaan dhisano. Dad aad u nasiib badanaan nahay. Yurub oo dhan kusoo wareega, ma lahan safiir iyo qunsul sida annaga aan isugu helnay. Sida ay u mataanoobeen ay isku haystaan inaan annagana u mataanoonaan rabnaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaadna mataanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Koronto. Haddana waxaa ila soo dhaweysaan maamadeena oo soo bilowday halganka dib u dhiska Soomaalinimada, isku soo noqoshada, Maama Marin Jacayl. Marin Jacayl, intaa lagaa rabaa caawa.
Qunsulka loo soo magacaabay waddankan Ingiriiska, xildhibaanada, wasiirada, fanaaniinta, odayaasha, gabdhaha sharafta leh, waxgaradka, kaamiramaanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maclow kama tegin ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa fadhigan waa fadhi aada u qurux badan, waa fadhi lagu faraxsan yahay, waa isu imaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalka UK wax badan buu u baahnaa in uu u yimaado safiir, qunsul, dad noo matala dowladda Ingiriiska. Ilaah baa mahadda iska leh. Caawa haddaan helna Doctor Dayib iyo safiirkiisa isagana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan leeyahay marka reer UK, waddankan waa ogtihiin, wax hadda kahor waa loo soo magacaabay rag hore, xaalad baana uun jirtay. Marka innaga haddaanan gacmaha isqabsanin oo aanan caawinin dadka noola soo diro, isagu isma caawin karo. Waxaa loo baahan yahay marka waxqabad, waxaa loo baahan yahay isu imaad, waxaa loo baahan yahay in talo la siiyo, waxaa loo baahan yahay safiirkii qunsulka in la fariisiyo, waxaa loo baahan yahay in aan dhisano ama aan raadsano halkii maaragtay laga maamuli lahaa waddankan. Waddankan waa waddan weyn, waa waddan u baahan runtii in uu yeesho mas-uul u hadlo ummadda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin xaaladdan ku sugannay, caruuraha waa ogtihiin, xaalad waliba oo aan ku jirno waa ogtihiin. Xilliyada doorashada ma haysano wax maaragta noo doodo. Marka waxaan leenahay mudane soo dhawow, safiirku ha soo dhawaado, qunsulku ha soo dhawaado, dadku ha soo dhawaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan aa halkaan fadhiya caawa oo maaragtay aan soo koobi karin magacyadooda oo aad iyo aad qiimo u leh. Dhammaantiin waxaan ilaa caawa waa soo dhaweynta wiilka aan habaryarta u ah ama ayeeyada u ahay. Waxaan leeyahay welcome to London, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa marka adduunyada waa ogtihiin waxaa jirto 30%, halkaana kama muuqato. Maxaa dhacay? Maxaa gabar loo fadhiisan waa meesha? Waa cajiib arrintaas.
Weli socda wadawrooney